Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, maboodinada aad ka joogtaan, walaasheen Maryar Barooqana dhehsa. Sabaax alkhayr. Roobaa noo da-a, laakiin salaadii subaxan hadda kasoo baxnay. Weli maaragtay anaga dariishadaheena waa maaragtay dhalo, marka banaanka iftiin hadduu ka jiro wuu soo baxaa. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waxyar, 2 minute. Waxaa iisoo galaya Skype waxa la yiraahdo, qofkii taqaano, maxaa la dhahaa, isheeg intaan usoo saaraa. Waxaa jirto horta hore aniga inta caafimaadkayga la socotay in muddaa sanooyin ayaan labadii sano ugu dambeysay caafimaadkayga aada u xumaay oo bodygayga, jirkayga. Laakiin maanta waxaan rabaa ya aniga waxaan soo maray, maxaa la dhahay, ii sheeg, dhakhaatiir badan waxaan soo maray, maxay ahayd, ii sheeg, exerciseyaal badan, gym-an badan, laakiin waxaan ku xasilay gabadhaan. Aan ku xasilay gabadhaan waxa waaye kama dambays, mataqaanaa. So marka gabadhaan aan haddana aan saxiixday onlinekeeda, onlineka markina oo exerciseka la isku siinayo oo computerka la isku. Iyadu waxay joogtaa meel weyn oo hoolay joogtaa, dada isugu imaanayo. Saasay tahay, waxaa u shidan, maxaa la dhahay, ii sheeg, kaamirooyina u shidan, dadaa meesha u jooga. The same time, qoftii markaas aan meesheedii imaan karaynin ayaa waxay sameynaysaa live ay ku teach kareynaysaa. Qoftii rabtana yacni waxyaaba ay duubtay ayay maaragtay ay fiirsanaysaa. Aniga marka waxaan dhahay livekaan rabaa, ma rabiyaan dhahay. Subaxdii xilligaas ma soo kici kartaa? Haa, waan soo kici karaa. Okay, now marka hadalkii aan ka badan way iisoo socotaa. Waxaan hadda aan exercisekan aan waday 3 isbuuc. 3 isbuuc ka hor ma idiin soo duubi karaynin, laakiin maanta waxaan idinkugu soo duubaa waxay tahay, number one, horta hore inaad wixii biroo dhan aad iska ilaalisid, waxa bir la yiraahdo inaad iska ilaalisid. So marka aniga codka waan ka xiraa markaan sameynayo exerciseka, because music iyo codad badan ayaa meesha soo galayo. Idinkana inaa idinla share garayaan u baahanahay. Iyana waxay tiri, haddaa YouTuber aad tahay, waxaa fiican inaad dubtid oo recordkaaga meel aad dhigatid, ma fahmino? So marka waxaan dhahay YouTube-kayga un baan gelinaa, asxaabteydana si ay ula socdaan aniga systemka aan ahay. Maku guuleysan doonaa mase kuwii horoo kala failure ku noqon doonaa? Okay, now marka waxaan rabaa haddii al yirahdo codkan xira, wixii markaas informationa videoga korkiisaan saari doonaa, insha Allah. Marka waxay noo sheegaysaa, maxaa dhahay, isha TV-gan codka ka xiray. Marka waxay noo sheegaysaa, maxay ahaatay, isha saacadday taabanaysaa in massage iyo musclada oo la kala bixina part one.
Qaybta hadda aan bilaabayno waxaa la yidhaahdaa warm up. Bodygii ayaa la kaagicinaa, waayo bodygii iyadoon la kaagicinin haddaad tidhaahdo jirkii aan sameynaa, waa u dhammaatay. Hadda intaan qaybta ugu horeysa garbaha minute waaye, laakiin intaan hadda jirka marna waa la dharbaaxa, midna marna waa la feeraa oo jirkii maarkino neervihii ayaa la kicinaa. 2 minute ayay qaadataa kan, sometimes 3 minute ayay na siisaa. Marmar waxaa noo soo gala nin ayaa noo soo gala. Marka aniga inta badan xijaabkaygaasaan iska xirtaa, waayo kaamiradii ayaa layga arkaa. Marka maadaama kaamiradii layga arkaa, saas ayaan idinkugu duubay. Caloosha, xabadka, jirka dhan waa la kicinaa, waayo neervihii ayaa la kaagicinaa. Ruuxa bini aadanka neervihiisa qofta hadday relaxiga uu ka bato, jirka wuu xanuunaa. Laakiin hadda beryihii ugu horeysay saan ma u taabakanaynin, tartiib leh u dharbaaxay, laakiin hadda waan feefeeroyaa. Micnaha maalinba maalinta ka dambeysa strong ayuu noqonayaa. Madaxa, I love it. Berigii ugu horeysa madaxa wuu wareeri jiray, laakiin hadda waa la qabsaday.
Jirkaa la kaagicinaya, warm up ayaa la yirahda, ma fahantay? Kii hore waxaa la dhahaya warm up. Hadda ayuu noo bilaabmaa jimicsiga, insha Allahu. So codkaan ka xirtay, waan furaa. Iyaga musica u shidan, anigana codkaa idinka xiraa. Okay.
Hadda waxaa noo bilaabmayso laba nooc. Qaybtan hadda aan taabanayo, xabadka iyo caloosha ayaa waxaa noo bilaabmayo, iyo maarkino garbaha ayaa waxaa noo bilaabmi doono musclada. Bir dhan ma la qaadayo, musclada ayaa la kaagicinaa. So intaan yartaa xitaa hadda warm up waaye ay sameynayso Oo madaxa, because hadhowdi qofta madaxa suusan u wareerin, qoortii ayaad maaragta hadba dhinac wareejinaysaa. Qoortaada muruq inuusan gelin ayaa maarkano warm up loo sameynaa. Laakiin cayaartu way noo bilaabmaysaa, mujeedaa gacmaha iyada. Marka sometimes waxay sameysaa tirooyinka way kala jarjartaa oo maarkano hadalla ayay gelisaa. Marka hadda gacmihii aan ka shaqaysiinoonaa, ujeedaa? Saas markaan dhahayo waa xabadka, ujeedaa? Wax inaad soo qabanaysid oo aada waxaynaysid. Hadda gacmihii aan fidinay, lugihiina waa la kala dhaqaajiyo, because lugaha markii la kala dhaqaajiyo, kubkaaga masaladiisa iyo cajarada masaladeeda ayaa dhismayso. Xoogaa hoosna waa isku maarata bounce garaynaysaa. Gacmaha aan weli aan ka shaqeyno. Hadda sidaas markaan dhahayo oo aan isku keena furayo xabadka iyo garbihii masaladiisa, believe me, sameey. Waxaad leedahay waxaan maaragtay hadda Bariiro sameynayso, waxay noo sameyso may ka sugaysa. Laakiin maxaa la dhahay isha, waxaan ballan idinkaga qaadayaa intaas hadda aniga aan sameynayo inay idinka idin xanuuji doonto, waayo baryaha ugu horeyso korkeyga dhan jararacaa ka jajabaysay, because muruqyada masalada. Weli gacmihii ayaan sameynaynaa, weli gamcihii ayaa la sameynaa. Hadda markaan gacmihii way noo dhamaatay, waxaa la sameynaa, maxaa la dhahay, isheeg, majeedaa? Cirbaha ayaan isku keenaa. Goonadayda dheer ma arkaysaan? Marka cirbihii aan isku keenay, cirbihii markaan isku keenay, balancigaaga ma controli karaysid, majeedaa? Gacmihii waaye, majeedaa? Gacmihii aan sameyneynaa. Gacmihii hadba nooc maarkano ay u sameynaysaa. Istaag please, intaad aniga i fiirsanaysid, just follow aniga. Waxaan hadda aad ujeedaan lacagaan ka bixiyey. Wiigii saddexaad aa ii dhamaaday, kii afaraada ii bilaabmay. Believe me, beryihii ugu horeysa aniga ma sameyn kareynin, because aniga jirkayga waxaa dilooday waxay tahay biro ayaan qaadi jiray. Murqihii ayaa marka wuxuu sameeyey ay dabceen. Marka markay dabceen murqihii ayaa hadda i xanuunayo. Hadda intaas keliya aan dhahayo, fiiriya tay saas aad leedahay, murqaha gacmaha gadaale, murqaha gacmaha gadaale iyo garbaha, muujada garbaha, labada garbood meesha isaga yimaadaan oo dhabarka ayaa ma arkino, maxaa la dhahaye, musclekoodii dhismaayo. Adigoodan bir qaadin ayaa muruqaagi si caafimaad ah u dhismaa, waayo markaad bir jiidid muruqaagi xoog isku galaa, mujeda? Laakiin markaan waxaa laga yaabaa adoo shilin bixinin, gurigaaga adigoo joogtid, haddii maaragtay maxaa labadoo beri aad joogtid, gurigaaga dhexdiisaad ku sameyn kartaa. Ma u baahnid inaad hadda fiird gacanta meeshaan qabanayo aada ii xanuunaysaa sida run ahaantii. Day sidaas markaan dhahay ugu daran tahay garbahayga aad iyo aad u ii xanuunaa. Please baraway exerciseka markaan beri aan sameynayay, wallahi ma taagnaan karayn, xitaa waan wareerayay, caafimaadkayga aada u xumaay. Laakiin hadda, maasha Allah tabaarakala, maalinba maalinta ka dambeyso waan kasoo fiicnaanoyaa insha Allahu. Hadda weli garbihii ayaa noo socdo. Okay, markaan ujeedaa waxaan sameyneynaa waxay tahay Baridii ayaa xagga loo waxeeyey. Qaarka hore xoogaa liin ayaan sameeyey. Gacmaha marka, gacmaha qeybta gadaale, qeybta gadaale saas markaa leedahay, muscleka gadaale gacanta ayaa la dhisoyaa, muruqiisa, muruqa qeybta gadaale ayaa la dhisoyaa. Marka aan isla sameyno, way soo socotaa exerciseki. Okay, hadda waxaan u bedelnay dhinacyada. Sidaas markay tahay, dhinacyadii ayaa mujeedaa, lugtii ayaad hoos u laacaysaa, waa dhinacyadii, musclada dhinacyada ayaa markaas dhismaayo. Mujeedaa, musclada dhinacyada ayaa dhismaayo oo sidaasaan haddana ku wadaynaa. Okay, the same still sidii le waaye. Mujeedado, dhinacyadii ayaa maaragtay aa dhismaayo, murqihii dhinacyada ayaa dhismaayo. Hadda waan bedeleynaa, waxaan sameyneynaa gacanta. Weli waa dhinaci, mujeeda, still dhinacii ayaa soconayo. Inta marka intaas aan sameyn doono, weli waa dhinacyadii oo feeraha, hilibkii feeraha. Beri walaahi waxaa jirtay intaan hadda aan sameynay aan sameyn karaynin, laba jeer saddex jeer haddaan sameeyo aan fadhiisanayo cayaarta, haddana iyadoo socoto aan ku noqonayo. Hadda weli mujeedido, dhinaca kale noo bedeleysaa. Waa kaasaha, haddana waa wadeynaa haddana, insha Allah biidn Allah, intay maaragtay haddana noo dhameyneyso. Tirooyinka way isdhaadhaafsiisaa. Videogana xoogaa waa idiin boobsina haddii marka suurtagal ay tahay.
Round two yaan maraynayaa.
Okay, round two-ga xoogaa waxay ku sameyneysaa little bit speed ayay ku sameyneysaa. Weli waxa waaye gacmihii iyo maaragtay iyo dhinacyada, gacmaha iyo dhinacyada. Saasay tahayna caloosha way ku jirtaa. Marka insha Allah biidn Allah, de waxaan u baahanahay idinkana inaa istaagtaan oo aad sameysaan, and I believe in you. Maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg in maaragtay aad sameyn kartaan, laakiin xanuun maaragtay uu idin qabanayo, caajiska dhanna uu kaaga caayo subaxdii markuu waagu baryo. Haddaa sameysid, maalintaadaasoo dhan adiga dhan firfircooni ayaa dareemeysaa. Marka insha Allah biidnallah inaan isla wada dhamaysano.
Okay, and maxaa lahaa, ii sheeg, maanta intaana idinku joojinaa. Stepka saddexaad ayaa imaanayo, ma fahmino? Stepka saddexaad markuu imaanayo de waxaan sameynaa, ma duubayo, because stepka ka dambeyso wuu ka kulul yahay, ma fahmino? So marka waxaa la iigu talagalay kii koobaad oo jirkii la kaagicinayo, because marka hordada kasoo kacdid adigna caajisaa tahay. Anaga hadeertaana waaga noo soo iftiimoyaa, adigna caajisaa tahay. Marka maadaama caajis aad tahay, then waxa waaye waxaan sameeyaa musqushaan galaa anoona rumaysan, waan biyo kululaan ku qubaysaa, jirkaan kala bixiyaa, waan rumaystaa, koobkay qaxwadaan soo qaataa. Dan waxaan sameeyaa exerciseka imaanaa aa imaada, because time ayaan ku socdaa, somaan time kusoo galaan. Hadday hortay bilaabaan, qof iigu soo celinaysaa ma jirto. So marka waxaan sameynaya waxay tahay qaybtii koobaad oo jirka la qaraacayay, micnaha neerfaha jirka aa la kaagicinayay, qaybtaana oo la kaagicinayo qaybtii oo taas kaas waxaa waaye waxaa la dhahaa maarkano in jirka aa kaagicisid oo adigoo isku jirkii isku hurdaayo, relax ku jirta, aad action sameyna si murqihii uu wax kuu gaaro. Stepkii labaad wuxuu ahay calooshii iyo garbihii. Idinka waad fududaysanaysaan markaad aragtaan. Maalintii ugu horeysay I was like, "Okay, what she do? Maxay samayn doontaa?" Saan aan dhahay. Okay, markaan saan dhahay, dan waxay tahay waxaan arkay markaan bilaababa bisinka waxaan u baahnay dhanba inuu intaas dhanna jaraca iiga jajabisay. Step labaadkii oo ah kaan hadda sameynayna, still san hadda aan sameynaya, aniga beriga hore ma sameyn karaynin, ma fahmino, oo ficilkaan dhan ma sameyn karaynin. And storygana insha Allah biidn Allah anaa idin waxayn doona haddii Allah subxana watacaala qadaro. Marka haddii ala yirahdo step twoga aan sameyn doono, waxaan idiin soo gelinaa hadda, ma idiin soo gelinaa, next week la idiin soo gelina marka la ii ogolaado inaan duubo, because hadda ma wada sameyn kari. Marka aan wana inaad aragtiin anigoo dhacdhacay haddaba kanbo. Waxaa jirto laba qaybood, group, laba group oo qaybna intermediate la dhahaa. Intermediahaas aniga iyagaan follow garaynaye macalmada. Marka waxay sameynaysay wixii aniga aan sameynayn oo kale. Bilmatala markaan hadda ay leedahay step back oo kale, lugti marka step back aa samaysid, lugtana aa saan aa dhehaysid, step back, lugta saan aa dhehaysid. Just waxay noo tusinaysaa habkaan u sameynayna. Dan markii dambe step back, then kick uu ahaa, ma og tahay? Marka aniga saanaa dhehayna soo ahan. Intermediaha waxaan sameynayna sidaan jilibka, laakiin qayb kamid ah waxay sameynayaan meesha anaga aan taabanayno, waxay taabanayeen floorka asay boodayeen. Marka waxa waaye classka koowaad iyo kii labaad la isku wado. So see you next time, insha Allah. The subs haddaad kamid ahan, subscribe noogu samey channelka and videogana share garay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maarkin oo xanuunka aniga ihaayoo kale iyo maaragtay asigoon ku haynin car ma samayn kartaa, bal samey, bal isku dabe inaa samaysid. Khayr aa idiin rajeyna. Love you.